Baarlamaanka Soomaaliya ayaa haysta fursad yar oo ay ku badbaadin karaan miisaaniyadda dowladda ee sanada 2020-ka, iyadoona ee hadda lasoo sheegayo inay ansixiyeen. Dabaasho ayaa inoo haya qodobada ku aadan.
Wararkii ugu dambeeyaan ka helina xarunta ay ku shirayeen baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa jiray kulan si wada jir ah ay u wada qaateen labada gole ee baarlamaanka dalka, aqalka sare ee golaha shacabka, si loo badbaadiyo miisaaniyadda dowladda, maadaama waqtiga haray ay tahay mid aada u yar, lala doonayo miisaaniyadda dowladda 2009 waa 2020 inay noqoto mid lagu shaqeeyo sanadka cusub. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kulan wada jira ay yeeshay ayaa ugu dambeyn akhrintii saddexaad meersiiyey. Warar soo baxeen waxa ay sheegeen in kastoo weli kulanka uu socdo, laakiin ugu dambeyn baarlamaanka ay meel marsiyeen cod aqlabiyad leh miisaaniyadda dowladda 2020. Fursadda yar ee ka dhiman miisaaniyadda ayaa ah in ugu dambeyn caawa uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya miisaaniyadda si ay u noqoto mid dhaqangal ah ay ku shaqeeyaan dowladda 2020. Fursadda yar ee haysta baarlamaanka ayaa ugu dambeyn u muuqata mid ay badbaadiyeen, maadaama kulanka golaha shacabka weli uu socdo, laakiin warar soo baxaya iyo weliba muuqaalo aan helna ay muujinayaan in baarlamaanka cod aqlabiyad leh ay ku meelmariyeen miisaaniyadda dowladda. 188 xildhibaan ayaa ogolaatay oo cod aqlabiyad leh ku meelmariya, halka hal xildhibaan oo qura uu ka aamusay. Laba mudano oo ka tirsan baarlamaankana ay diideen miisaaniyaddan oo ay qaadaceen. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay natiijada.
Miisaaniyadda 2020-ka, miisaaniyadda qaranka 2020-ka, inta ogol oo codaynaysa gacanta taagan. Inta diidan hala dejiyo. Yaa ka aamus? Miisaaniyadda qaranka 2020-ka codaynteeda sidaan ayay u dhacday. Waxaa ka aamusay laba xubnood, waxaa diiday hal xubin, waxaa oggolaaday 188. Sidaas daraaddeed miisaaniyadda waa mahadsantihiin. Shaqadaana maanta in halkaasay ku ekaanay, waxaan siinaynaa guddoomiyaha guddiga.
Miisaaniyadda dowladda sanadka 2020 ayaa waxaa ka dhiman oo qura in markan uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama kulan si wada jir ah labada aqal ee baarlamaanka dalka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ugu dambeyn ay ka gaarsiiyeen meelmarinta miisaaniyaddan. Haddii ay dib u dhici lahayd miisaaniyadda dowladda, waxay naqo lahaday 2020 in dalka aysan lahayn wax miisaaniyada, laakiin waxaa muuqata in baarlamaanka Soomaaliya ugu dambeyn uu ka gaaray arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana la filayaa in caawa uu saxiixo miisaaniyaddan si ay u noqoto dhaqangal 2020 ay ku shaqeeyaan hay'adaha dowladda.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo hogaanka ugu sareeya Ahlu Sunna ayaa shir wuxuu hadda uga soconayaa gudaha magaalada Dhuusamareeb. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in xarunta madaxtooyada ee Galmudug ee magaaladaasi ee ku taala inuu kulan uga socdo ra-iisul wasaare Kheyre oo xalay ee ku hoyday magaalada Dhuusamareeb iyo Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna. Labada dhinac ayaa ee wararka la helayo waxa ay sheegayaan inay ka wada hadlayaan arrimo ku saabsan isku dhaca xalay ee dhex maray ciidamada dowladda iyo ilaalada xarunta NG oo ah hooyiga ee madaxda Ahlu Sunna. Wararka ayaana waxa ay intaasi sii raacinayaan in hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud uu diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha ee ilaa iyo dowladda jawaab ay ka bixiso isku dhicii xalay ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Wixii kusoo kordhana ee websitekeena iyo wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Diyaarado dagaal ayaa duqeymo cirka ah ee ka fuliyay saldhig Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada gobolka Bari ee Puntland. Rijaal Cabdi ayaa la diyaara. Warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa dhegeystayaal. Markaana madaxweynaha ee Kuuba ayaa taleefanka kula hadlay madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta si loo badbaadiyo dhaqaatiir ee la afduubay ee u dhalatay ee dalkaasi Kuuba. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo haya.
Madaxweynaha dalkaasi Kuuba ayaa sheegay in wadahadal qadka telefoonka inuu la yeeshay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dalka Kuuba Miguel Diaz Canel ayaa waxa uu si weyn uga walaacsan yahay xaaladda ay ku sugan yihiin dhakhaatiir u dhalatay dalkaasi oo Shabaab ay gacanta ay ku hayaan. Qoraal oo uu ku daabacay boggiisa Twitterka maanta oo Talaadaha ayaa waxa uu sheegay in labada madaxweyne uu ka waraystay xaaladda ay ku sugan yihiin dhakhaatiirta labada ah ee u dhalatay dalkaasi Kuuba, kuwaasi oo laga soo qafaashay gudaha Kenya laguna hayo gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Miguel Diaz Canel ayaa waxa uu sidoo kale hadalkiisa uu ku daray in labada madaxweyne ay ka wada hadleen.
Sidii labadaasi dhaqaatiir iyaga oo badqaba dib ay ugu soo laaban lahaayeen dalkooda. Dhaqaatiirtaasi ayaa u dhalatay dalka Kuuba, waxaana laga afduubtay aagga magaalada Mandheere bishii Abriil ee sanadkan. Shabaab ayaa dhaqaatiirtaasi gacanta ku haya, waxaana ay ka dalbadeen madaxda furasho si loo sii daayo, sida laga soo xigtay odayaasha gobolka Waqooyi Bari oo Shabaab wadahadal dhaqaatiirtaasi in la sii daayaha ugu tegay.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo cirka ah ee ka fuliyay saldhig Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada gobolka Bari ee Puntland. Rijaal Cabdi ayaa inoo haya.
Diyaarado dagaal oo aan la ogeyn halka laga leeyahay ayaa weerar cirka ah ku qaaday saldhigyo Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin deegaanaha hoos yimaada gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, sida ay sheegeen maamulka gobolka. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay in duqeyntaasi lala beegsaday goob ay joogeen xubno ka mid ah ururka Daacish ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan dhanka buuraleyda. Duqeynta ayaa si gaara uga dhacday deegaanka lagu magacaabo Madarshaan oo u dhexeeya magaalada Boosaaso iyo sidoo kale degmada Galgala ee gobolka Bari. Dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaradahaasi gantaalla ay ku garaaceen saldhig ay leeyihiin Daacish, waxaana la ogeyn ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Kenya ayaa inta badan fuliya weerarada cirka ah ee inta badan lala beegsado goobaha ay ka taliyaan Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dhaca koonfurta iyo sidoo kale deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan buuraha Galgala.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiqaasim ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka looga soo horjeesanayo Al-Shabaab. Cali Xasan ayaa inoo haya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee 28-kii bishan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in musiibooyinka iyo qaraxyada dadka dalka ka dhacayo ay yihiin kuwo horey usoo jiray, islamarkaana ay yihiin kuwo dadka Soomaaliyeed ay gacantooda ku kasbadeen. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana laga baxo dhibaatooyinka ayna gacmaha isqabsadaan. Sidoo kale waxa uu usoo jeediyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay sameeyaan kulamo qur-aan akhris ah si looga baxo dhibaatooyinka jira ee dalka kusoo lalaabtay.
Fidnadana aan iska dayno, fidnadana aan iska dayno. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa in ay midoobaan oo u midoobaan fidnada haysata sidii ay uga bixi lahaayeen. Cidda fidnadaas ku samaynaysa ama laynaysa ama baabi'inaysana inay meel uga soo wada jeestaan ayaan u soo jeedinayaa. Inayan noqonin dad aan muxuu ahaa iska warqabin oo maalin walbaba meel lagu qarxinayee, dad iska warqaba oo Ilaahay ka baqaya oo cidda fidnaynaysana iska qabanaya inay noqdaan ayaan rajaynhayaa oo saasaan kula talinahayaa kulligeenna in laysu yimaado. Haddee duqayda, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, guddiyo inta la samaysto, Ilaahayna in laga boqo, meelna looga soo wada jeesto wixii fidnaynahaya oo qarxinahaya oo baabi'inahaya dalka, jajabinahaya guryaha.
Qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen in ka badan 100 ruux, tireyntaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay Al-Shabaab.
Mareykanka ayaa sheegtay weeraradii ugu badnaa ee sanadkan in ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya. Ee warsoosaaraheena Duur Dabaasha ayaa inoo haya.
Dowladda Maraykanka waxay sanadkan sii dhammaanaya maanta ku eg 2019 waxay Soomaaliya ka fulisay weeraradii ugu badnaa ee abid. Warbixin dowladda Maraykanka ay soo saartayna waxay ku faahfaahisay howlgalladii sanadkan maanta ku eg ee 2019 ay ka fulisay Soomaaliya. 2019 Maraykanka waxa uu Soomaaliya ka fuliyey 63 weerar dhanka cirka ah, kuwaas oo lagula beegsaday ama bartilmaameedku ahaa saldhigyada qarsoon ee Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa Axaddii toddobaadkan bilowgiisa ah ee Al-Shabaab lagula beegsaday gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo dowladda Maraykanka warbixin ay soo saareen ay ku shaaciyeen in afar xubnood oo ka mid ah bintidiinta Al-Shabaab lagu qaareejiyey howlgalkii ugu dambeeyey ka dhacay Waa goolgalkii ugu dambeeyay ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Mareykanka ma sheegin khasaaraha guud ee 63dan weerar ka dhashay sanadkan maanta ku eg 2019. Hase yeeshee hay-adaha xaquuqda aadanaha u dooda ayaa ku eedeynaya Mareykanka in dad rayida uu ku laayay qaraxyo waa duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya ee sanadkan. Sanadkii 2018 Mareykanka waxa uu Soomaaliya ka fuliyey 47 weerar, halka 2017 Soomaaliya uu ka fuliyey weerar 35 weerar. Laakiin sanadkan maanta ku eg 2019 ayaa moodaa in laba jibaar uu aad kaga badan yahay labadii sano ee ka horreysay 2018, 2017. Sanadkanna waxa uu ka fuliyey 63 weerar oo dhanka cirka ah. Weeraradaas ayaa ah kuwa lagu bartilmaameysaday saldhigyada qarsoon Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa markii uu la wareegay talada waddanka Mareykanka waxa uu amray in la kordhiyo weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish ee ka jira gudaha Soomaaliya, waana sababta la rumaysan yahay inay keentay in la kordhiyo duqeyntan iyo weliba weerarada dhanka cirka ah ee Al-Shabaab lagu bartilmaameysaday. Mareykanka ayaa inta badan waxa uu duqeymaha uu ka fuliyaa gobolka Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe meelo ka mid ah iyo weliba deegaanada buraha ah ee gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo meelaha ugu badan ee duqeyntu ay ka dhacdo laguna bartilmaameysado Al-Shabaab. Warbixinta ugu dambeysay dowladdu ay soo saartay waxay ku shaacisay in sanadkan maanta ku eg 63 weerar dhanka cirka laga fuliyay gudaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland ayaa laba arrimood ee uga degaya ee magaalada Boosaaso iyo duqa degmada Boosaaso oo soo saaray amare la xiriira amniga. Madaxweynaha ee maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ee maalmaha soo socda la filayaa inuu tago magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo deegaano kale oo ka mid ah ama ka tirsan maamulka. Saciid Deni ayaa haatan ee ku sugan Garowe ee waxaana safarkiisa Boosaaso kadib waxaa la filayaa inuu tago gobolka ay Puntland u taqaano Gardafuul, waxaana socodkiis ama socdaalkiisa uu ku qotomaa laba arrimood oo kale ah: kow, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo bilihii lasoo dhaafay ay ka jirtay xaalad amni daro inuu kala shiro saraakiisha amniga iyo in la bilaabo ee fulinta mashaariic iyo qodobo kale. Ee qodobka labaad ee uu ku qotomo safarka ee Dani ayaa waxa uu yahay safarkiisa uu ku tagayo gobolka ay Puntland u taqaano Gardafuul ayaa waxa uu yahay in gobolka uu xilligaani go'doomiyey ama go'doon ku jiro kadib markii wadooyinkii soo galayay uu roob jaray, in uu tuso indhaha caalamka si loo soo gurmado ama loogu soo gurmado, wadatashiyo kalena uu la yeesho maamulka iyo qeybaha kale ee bulshada ee maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaana ee horey u sheegay in Puntland ay dagaal ee kula jirto xubno ka mid ah kooxda Daacish oo mararka qaar ee falaal amni daro ka geysata qeybo ka mid ah gobolkaasi Bari. Dhanka kalena ee duqa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa uu soo saaray amare la xiriira ammaanka magaalada Boosaaso. Amaradaasi ayaana si ee gooniya waxay u taabanayaan ganacsatada ee hareeraha wadooyinka magaalada Boosaaso ku iibiya ama ee ku leh ganacsiyada yaryar.
Ka howlgala ama ku shaqaysta waddooyinka laamiyada ah ee magaalada Boosaaso oo sharci darrada ah.